Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ka hadlay geerida hogaamiyihii mucaaradka ahaana ra'iisul wasaarihii dalka Raila Amolo Odinga, oo aroornimadii Arbacada saaka ah la xaqiijiyey inuu ku dhintay isbitaal ku yaala waddanka Indiya oo lagu dabiibayay. Mr Barre ayaa sheegay in dalka uu waayay mid ka mid ah wiilashii ugu haldoorsanaa ee soo maray taariikhda. Waxa uuna intaa raaciyey in geesinimadiisa, maamulkiisa iyo habdhaqankiisa naxariista ku salaysnaa ay buuxisay qalbiyada jiilka hadda nool iyo hogaamiyaasha waddanka. Wasiir Ducaale ayaa intaa ku daray in Raila uu u soo diriray xornimada iyo dastuurka ay hadda ku naaloonayaan Kenyaanka, taasi oo ka soo bilaabatay duufaano xaq u dirir ahaa oo guulo laga gaaray, soona celisay rajada dad wakhtigaasi joogay haddana nool, kuwaasi oo soo maray wakhti ay adkayd in lagu dhiirado maamulka xukunno adkaa oo uu dalku soo maray. Madaxii hore ee golaha aqlabiyadda baarlamanka xukuumaddii Uhuru Kenyatta ayaa intaa ku daray in geerida Raila shakhsi ahaan isaga ay si gooni ah u taabanayso, maadaama door weyn uu ka ciyaaray sarakiciisa siyaasadeed. Yeelkeeda wuxuu ku sifeeyey inuu ula mid ahaa aabe, macalin, la taliye iyo shakhsi uu ku daydo, tiyo ay jirto in Wasiir Ducaale uu intaa hadalkiisa ku daray in Raila uu ahaa shakhsi aaminay kartidiisa xilli ay adkayd in qof kasta uu saadaaliyo siyaasadda. Xildhibaankii hore ee degmada Duujis bartamihii sanadkii 2007-dii ilaa iyo sanadkii 2012-dii oo ahayd muddaxileedkii ugu horreeyey ee uu xildhibaan noqdo. Mr Ducaale ayaa sidoo kale wakhtigaasi ahaa xogayaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, isagoo xilkaasi ku helay dowladdii wadaagga ahayd oo uu ku matalayay xisbiga ODM. Wasiir Ducaale ayaa intaa ku daray, isagoo sidoo kale ku hadlayay afka qoyskiisa, in Raila uusan ka go'i doonin qalbiyadooda, maadaama uu ahaa shakhsi soo gacan qabtay, yeelkeeda door muhiima uu ka ciyaaray la talinta dhanka siyaasadda heerka uu maanta ka joogo, iyadoo ay intaa dheer tahay in uu mar weliba uu fari jiray inuu u adeego shacabka uu matalo iyo guud ahaan Kenyaanka, iyadoo loo marayo si cadaalad iyo sinaan ay ku dheehan tahay. Inkastoo dalka uu u baroor diiqayo geerida Raila Odinga, ayaa Wasiir Ducaale waxa uu sheegay inay haddana dhammaan Kenyaanka uu isagu ka midka yahay ay maanka ay ku hayn doonaan siyaasadda, maamul wanaagga, dhiirigelinta Kenyaanka, jacaylka iyo midnimada muwaadiniinta dalka. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa hadalkiisa ku soo koobay in xasuusta Raila Odinga oo maanta geeriyooday ay waddanka ku sii hogaamin doonto wadiiqo wanaagsan oo xoojinaysa midnimada iyo horumarka. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.